Horta mushkilada Soomaaliya haysta dawaa bukootay. Marka dawada wax lagu daweeyaa u baahana inaan helo. Adduunka waddan shaafta ku jooga ma jiro, Soomaaliyaa jidhaa. Faa'iidana lahayn lasoo dhoofsada waxaa ka mid a qaadka. Qaadka yaa sheer kaga jira? Waxaa kaga jira madaxda la rabay inay trade imbalance-ga Soomaaliya saxaan.
Sababta loo magacaabay baa waxay tahay caburin. Madaxweynuhu iskama magacaabin baa layidhi, shuruud buu la galay, ballamo badan buu la galay.
Natiijadii muxuu ahaayey nimanka Daacishka ah muxuu ahaayey lagu soo afjarayey kaartadiisii isagaa dejiyey. Haddii Soomaaliya burburdhayna.
Bismillah, salaamullaahi calaykum. Waa habeennimo Arbaca ay sii baxayso, Khamiisna soo gelayso, 28-kii bisha shanaad 2025-ka. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsalaa hadday idin tahay soo tukada. Generaal Morgan, Allah u raxmado, naxariistii janno Allaha siiyo. Waxaan arkayaa dad badan oo social mediaha ku jira, qaarna ay qaracan yihiin u ooyayaan, qaarna ay aad moodid inay ka daba tuurayaan erayo gefa, hadallo xunxun, sawirro fool xun, waxyaabo aad iyo aad gef u noqon kara ama gef ku ah marxuum dhintay oo meyda, xisaabtiisuna ay tahay cala Allah. Mid baan rabaa inaan ka idhaahdo: Generaal Murgaab ayaa la magacaabay. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa la yidhi si degdeg ah mucaaradka qof ka hortegi kara wax kasta iyo dhinac walba iyo heer kasta oo macquul ay tahay kaga hortegi kara, cagna afka ka saari kara baa loo baahan yahay. Generaalkii hore oo ciidamada militariga Soomaaliya ahaan jirayna hadda ka hor teeramkan teeramkii ka horreeyey ahaa duqii magaalada hore oo la sheegay berigaasna wasiirkii arrimaha gudaha oo hore in isqabteen, xilka arrintaa darteed lagaga qaaday, ayaa dib loo soo ceshay isagoo oo madaxweynuhu ula jeeda baa la yidhi. Waa sida hadalka loo dhigay, in uu kaga hortago mucaaradka kuna caburiyo. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Morgan, Allah u naxariisto, waa dhintay. Dad badan baa u ooyay oo waxay leeyihiin halyey baa dhintay, sidanuu ahaa, sidanuu ahaa, sidanuu ahaa. Dad badanina waxbay ka daba tuurayaan, waa caayaan, waa aflagaadaynayaan. Laakiin qof walba oo dhinta, ama ha ahaado qof lagu yaqaanay caalim ha ahaado, ama jenaraal ha ahaado, ama ha ahaado hooyo caruurteeda korsato oo caana gada, ama ha ahaado nin ganacsada ah, ruux allaale iyo ruuxu doona ha ahaado, Ilaahay baa gambar gaaban ugu fadhiya, waa la sugayaa, bar baa lagu sugayaa, goob baa jira mucayin ah loo fadhiyo. Ugu horreynba Munkar iyo Nakiir ayaa la xisaabtamaya. Marka wax aad hadda adigu isaga khasaarisid, ama u oy ama ka nax ama cay, wax aad adigu isaga khasaarisid ma leh. Qofku hadduu dhinto, Ilaaha u dembi dhaaf, waa adiga iyo kartidaada haddaad tiraahid. Haddaa oran weydidna waa adiga iyo damiirkaa. Laakiin qof dhintay in la caaya ma mudna, in wax laga sheega ma mudna. Haddii Soomaali dhibaato ay geysteen laga hadlaayana, kuwii dhibaatada geystay hadda kuwa geysanayana waa joogaan, kuwa hore u geystayna waa jiraan. Ilaahow u dembi dhaaf dhaha, Ilaahow ma garanaysaa cadaab dhaha. Hawl idinka idiintaa lama aha. Qof kasta Allihii uuntay baa la xisaabtamaya. Aayad qur'aana jirto oo waxay leedahay: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofna ma garanaysaa hadal isagama hadlo ilaa garbihiisa waxa saaran malaa'ig, waana ka qoraysaa. Gambar gaaban baana loogu fadhiyaa oo la sugayaa. Marka adigu waxa isaga daalisid, haddaad hadda adigu isxijisid nin dhintay, haddaa isxijisid oo u qaylisid, u danaanisid, oo laga yaabo qof caadiya oo kale oo walaalkaayan waxba kuu dhimin inaad u caydid daraaddi, ama adigu qof marxuuma aad caydid oo aad u caydid liajli qabiil iyo sanamyadii aad caabudayseen, wax idinka kordhayaa ma jiraan. Iska daaya ninkaas, Allihii lahaa baa la tegey, camalkiisaana horyaal.
Gambar gaaban baa loogu fadhiyaa. Markaan ku leeyahay, haddii uu camal khayr lahaana halkaasuu ka helaya, haddii uu camalkiisu uu camal xun ahaana bartaasuu ka helaya. Laakiin adigu waxaad isagaga sii khasaarisid amaba inaad ajar raadsatid oo mooyaane inaad dembi kusii geshid, wax munaasib kugu ah ma aha, sharafna kuuma aha. Waxaan aad ula yaabay hadalkan, wax yar ila dhegeysta.
Natiijadii, muxuu ahaayey, nimanka Daacishka ah, muxuu ahaayey, lagu soo afjarayey, kaartadiisii isagaa dejiyey. Haddii Soomaaliya burburdhayna.
Waxaa aada iga yaabisay ninkan sarkaalka oo hadlaya, hadalladiisu way badan yihiin, caruuru dhalay, meesha kala degan yihiin, wax buu sheegayaa. Hadafkaygu kaama, laakiin waxaa aada iga yaabiyey khariidadii ama shaxdii kaartadii lagu soo afjaray argagixisadii Daacish Morgan baa dejiyey. Cajab, waa wax Soomaali guul u ah, dadka reer Puntlandna si gaar ahaan guul ugu ah. Intaa haddaan ka gudbo, ninkan dhallinyarada ah dhegeyso.
Horta mushkilada Soomaaliya haysta dawaa bukootay. Marka dawada waxa lagu daweeyaa u baahana inaan helno. Adduunka waddan shaafta ku jooga ma jiro. Soomaaliyaa jidhaa, dhaqaalihiisu kuma filla, amnigiisu kuma filla, wuxuu ku filan yahay ma jiro. Dowladda Soomaaliya ka jirta waa saas taa waaba kibiraaba meelaha markaa ka hadalna madaxdeena iyo waa baalka. Aniga tan igu daran waxa weeye, wasiirku xushay, waxyaabaha ugu daran oo aan faa'iidana lahayn lasoo dhoofsada waxaa kamid a qaadka. Qaadka yaa share kaga jira? Waxaa kaga jira madaxda la rabay inay trade imbalance-ga Soomaaliya saxaan oo importigan badan ee banaanka ka imaanaya ay exportigooda bato si dhaqaaluhu more profit u noqdo. Sidee lagu keeni karaa Kenya ama ka gadana qaadkabe? Qaadka dadkeena oo dhan baa cunee. Wax u dhigma wixii at least aan u geyn karo, see looga shaqayn karaa? Ko tan labaad, kalluunka sectorka Cali si fiican ugama hadla caawa kalluunka ku saabsan iyo blue economy oo aada loogu guuray. Hadda Soomaaliya xeeb dheer bay leedahay. Kalluumaysatada Soomaalida pressureka ugu weyn waxaa ku haya illegal fishing. Maraakiib waaweyn oo vessels waaweyn wata oo shamaagii wata burburinaya. Qaybtooda waxaa la siiyaa licence, waxaana siiya wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo tan dhexe. Lacag baa laga qaataa. Ninka kalluumaystaha miskiinka xeebta jooga xoogaa ula soo baxa, mid baa buug ula fadhiya, canshuur la daba jooga. Hadduuba soo saaraba xoogaa yar hadduu la soo baxa, lacagna wuxuu ku qaadanayaa inuu mid jariifaya uu laysan siiyo oo wuxuu qaadanaya uusa ogeyn, aqoon ahaana uusa ogaan karinba. Haddana waa dhex waxaa soo baxday in dowlad lagu wareejiyo resourceka Soomaaliya liyaayada kalluunka muddo Turkiga iyo howlo kale. Sidee loo heli karaa hoggaan bal at least waxa ugu yaro concept oo dhaqaalaha ka fahmi karaa markay noqoto maareynta miisaaniyadda? Hadda inaga Puntland dadka caqligooda la caayay ayaa dhow waxaa la 18% oo kororta. Anu dhaqaalayahan maaya, dhaqaalahana ma baran, laakiin inaha yaryar oo aan ka aqaan waxa weeye ila dakhli markay kordhaan oo dakhli badan soo baxo, kharashka la kordhaa, kharashka waa in la keena de. 18% hadday korortay, 10 iskuul dowladdu may la wareegto, MCH-da la yiri hay'adii ka baxo, lacag baa loo waayay, may maarayso. See ku dhacay horta wax?
Cajab, Ilaahay ha iska daaya ninkan dhalinyarada ah. Nin dhalinyara wax ku oola wey, waa codkar caqli badan, maasha Allah. Ilaahay iska daaya, Ilaahay karaameeyo. Maasha Allahna aynu u dhahno. Ummad Soomaaliyeed ma taqaan maasha Allah? Maasha Allah aynu u dhahno. Nin dhalinyaro ah oo maasha Allah caqli badan wey. Waxa uu ka hadlayaana wax saxa oo jira weeye. Cid ma maagayo, cid ma caayo. Maanta innaga buu yiri reer Puntland caqligeenna la caayaya buu yiri. Dhaqaale 18% buu kordhay baa laleeyahay. Dad kordhay maa la arko, dhinaca kale maa la arko yiri dowladda 10 iskuul la wareegtay. Waa cajiib moogta, waa isbarbardhig caadi ah oo ma garanaysa qof kasta oo caqli leh ama caqliga saliimka uu ku fikri karo, waana wax loo baahan yahay. Laakiin dadka Soomaaliyeed ma arkaan halka qof oo wanaagga wada sidii doofaarka tinta xalaasha ku taallay ula diriiri jiray oo kale bay ula diriraan. Wiilkaa yaroo kale waxaa laga yaabaa hadda in intaa dhibaato loogu geysto ama ma garanaysa in badan lagu dhibaateeyaa laga yaabaa. Haddii la doonana weliba in hoos hoos ninkaa wax loo yeelo baaba dhici kartaba. Ninkaa dhalinyarada ah oo social media ka hadlayoo si meel publica su'aal nin wasiira weydiinaya baa laga yaabaa intaa inuu dhibaato ku muto, sababtoo ah Soomaali dhexdeeda keliya ma aha.
Waxaan uu ka hadlayaa waa wax weyn oo fog, higsi shishe leh, dowlado shisheeye wax ay saa u gurtaan wey in la dhibaateeyo, hadhowtana la yidhahdo wiilkii halkaana baa laga yaabaaba ninkaa yaroo dhalinyarada. Ilaahay badbaadiyo. Meel kolba Soomaaliya la yidhahdo oo aad u khatar badan buu joogaa. Dhinac markii laga eego dhinaca amniga, ugaarsiga la ugaarsanayo oo la isshaabadaynayo, intii si kale loo dilo baa la oranayaa argagixisaa dishay, ama intii dhinac kale lama yaqaan, aana qabiil baa loo dilay. Magaraysa, qofku noloshiisu qiimo aad u sii weyn saas kuma laha, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynayaa meel nabada buu joogay in Ilaahay ammaansado. Intaa haddaan ninka ugu gudbo, waxaan u gudbayaa Mungaab. Mungaab oo la sheegayo sida hadda war-saxaafadeed soo baxaya ay leeyihiin waxaa loo magacaabay, ma garanaysaa sababta loo magacaabay baa waxay tahay caburin. Madaxweynuhu iskama magacaabin baa la yidhi, shuruud buu la galay, ballamo badan buu la galay. Warqadda waxaa lagu soo qoray, ama garanaysaa, magacaabista iyadu waa baab, laakiin shuruudo kale oo hoose oo ay ka kow tahay in caburin 100% la saaro qolyahan hadda shirka ku jira, maadaama ninkii hore oo guddoomiyaha gobolka ahaa, duqana magaaladana ahaa, uu iska ahaa nin ciyaalka xaafadda ah, ayaa waxaa la yidhi ninkan waxaa loo magacaabay in, ma garanaysaay, ahay cag la saaro oo uu cag saaro isagu raggii, ma garanaysaay, raggan hadda kacdoonka wada, oo ilaa iyo berri iyo waxaa la sheegayaa inay Jimcada soo saari doonaan, walow dhinaca kale la sheegayo madaxweynaha garabkiisa nin ah hadallo tuurtuuraya, xoogaa maaragtay indhaha layska ridayaa, iyo iyadoo loo aanaynayo inuu yahay ninka la yidhaahdo Rooble, inuu dhinaca madaxweynaha ka socdo oo madaxweynuhu mucaarad kusoo dhex darsaday, hadallo uu ku hadlay iyo waxyaaba noocaasa lasoo dhigdhigaya. Marka madaxweynuhu cidna waa ku darsaday baa la yidhi oo Roobloba ku darsaday. Dhinaca kaleeta haddana waxaa la sheegayaa in ninkan uu u magacaabay inuu cag saaro. Allahu aclam xaqiiqada jirta oo dhabta ah, Ilaahay baa og, laakiin sida hadda hadalka loo dhigayo baa wuxuu yahay Mungaabna waxaa loo magacaabay nimankan inuu aamusiyo, xaggaasna waxaaba lagu dhex darsaday nin la arkayo oo ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyey oo ra'iisul wasaarahan hadda kii xilka ku wareejiyey oo dadku ay indhaha ku hayaan baaba lagu dhex tuurtay baa la leeyahay. Bal waa arki doonaa waxa xaaladdaa kasoo kordha iyo sida ay noqoto. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.